Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha Maarso sanadka 2024. Daawadayaasha qiimaha naga mudan oo barnaamijka qeybtan qodobada aynu diradda ku saari doona, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid ah ciidamo Maraykana oo lagu laayay dagaalka culus ee ka soconaya marinka Gaza. Tirada askarta dhimatay xogo muhiim ayaan idinkaga haynaa. Iska caabinta oo guulo ka sheegtay dagaalada ay kula jiraan ciidamada Israa'iil, hanjabaadna u diray ciidamada weli kusoo qulqulaya dhanka furmaha dagaalka. Ciidanka Israa'iil oo toogtay laba ka mid a maxaabiistoodii gacanta ugu jiray kooxaha Falastiiniyiinta. Saraakiisha gumaystaha oo bilaabay in ay naftooda la baxsadaan, iyadoo tobaneeyana la sheegay inay iscasileen. Kala cararka ciidamada iyo saraakiisha Israa'iil dhexdooda ka jira barnaamijka ayaanu ku falanqeyn doonaa ee soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sheergarayso, laagarayso si uu dad badan u gaara. Mahadsanid. Aragtidaada qaybta hoose commentiga inaad ku reebatana waa muhiim. Haddii lagu taagan yahay waqtiga salaada, soo gudo waajibaadka Alle. Aynu badin akhrinta Qur-aanka Kariimka, digriga Alle iyo saliga nabigeena Maxamed, nabadgelya iyo naxariis korkiisa ahaatee. Intaasi waa dardaaran ee barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Weliba waxaynu si toosa ugu bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey iyo sida ay hadda wax uga soconayaan marinka Gaza. Maalintii 150aad ayuu galay dagaalka culus ee Gaza. Diyaaradaha gumaysiga waxay xoojiyeen duqeymaha ay ku hayaan Rafax, iyaga oo la sheegay inay waxyeelo u geysteen dad shacaba. Dhimashiya dhaawac ayaa jirta, waxaana ay kusoo beegmaysaa iyadoo ay sii kordhayso ololaha ciidamada gumaystaha ee duulaanka ku qaaday dhowr goobood oo ka tirsan Daanta Galbeed, sida Tulkarm, Jenin, Ramallah iyo weliba Albireh iyo weliba Qalqiliya. Waxaana la sheegay sidoo kale in la duqeeyey gurigii shahiid ee Nablus. Dhanka kalena, warbaahinta Masar ayaa sheegtay in shirar lagu doonayo in xabad joojin lagu gaaro marinka Gaza ay dib uga bilaaban doonaan Qaahira maanta oo Isniina, iyadoo dadaallo xooganna ay arrintaasi ay ku bixinayaan dowladaha Qatar, Masar iyo Mareykanka, halka dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ee Xamaasna ee la sheegay in ay iyaguna sheegeen inay diyaar u yihiin wadahadaladaasi inay galaan. Israa'iilna weli wafdigeeda ma aanay soo dirin, iyadoo ay taasi muujinayso sii xoogeysiga khilaafka ka dhex taagan golaha dagaalka Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu amaro u diray safaaradda Israa'iil ee Washington, taasoo ku amray in aanay adeeg u fidin xubinta golaha dagaalka ee Benny Gantz ama aanay ku raacin booqashadiisa Maraykanka oo uu shalay u bilaabatay, islamarkaana uu halkaasi bilaabay in uu kula kulmo saraakiil Maraykana. Geysta kalena, adeega ambalaasta Israa'iil ayaa sheegay in saddex qof ay ku dhaawacmeen kadib markii madfac laga soo tuuray Lubnaan kuna sii jeeday deegaan ka tirsan Jaliil la tilmaamay in uu waxyeelo u geystay dad rayida. Madfacan ayaa markaasi ku dhacay goob ay dad shacaba ku sugnaayeen. Dhankiisana, wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegaya qaraxyo xoogan oo kasoo cusboonaaday isla Jaliil una dhow xadka Lubnaan, iyada oo Israa'iilna isku dayeyso inay duqeymahaasi ka jawaabaan. Dhinaca kalena, wasaaradda caafimaadka ee Gaza waxay sheegtay in ciidamada gumaystaha ay dileen 364 shaqaale caafimaada, ayna xireen 269 oo ay ku jiraan agaasimayaasha isbitaalada, 150 maalmood gudahood gardarada ay ku hayaan marinka Gaza, iyadoo xustay wasaaraddu in la ogaaday ilaa 1 milyan oo xaaladood oo cudurada faafa ah inay marinka Gaza ka jiraan. Wasaaradda ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in ay burburisay 155 xarumood oo caafimaad, 32 isbitaal iyo 53 xarumo caafimaad ay shaqada ka joojiyeen, waxaana la bartilmaameysaday 126 ambalaas, iyadoo sidoo kalena xustay inay burburisay kaabayaasha isbitaalada Khan Yunis iyo waqooyiga Gaza. Sidoo kale, caafimaadka Gaza ayaa la sheegaya, gaar ahaan dhanka marinka, in ay tahay mid aada u daran, taasoo ka dhalatay in la keeni waayo gargaarkii caafimaad ee loo baahnaa. Waxaana ay Xuseen in si bareer ah tani ay u keentay musiibo bani-aadanimo iyo mid caafimaad oo aan lasoo koobi karin, taasoo ka qayb qaadatay fiditaanka cudurrada faafa. Waxa ay xaqiijiyeen in dadka ku nool waqooyiga marinka Gaza ay la daaladhacayaan dhimasho ka dhalatay macluusha oo dhaaftay heerka caalamiga ah, oo ay uga wacan tahay biyiyari iyo sidoo kale cunto la-aan. Wasaaraddu waxay xustay inay ogaatay ilaa 1 milyan oo kiis oo cudurrada faafa ah, iyada oo aan lahayn awooddii caafimaad ee loo baahnaa ama dadkaasi lagu daweyn lahaa. Geesta kalena, maamulka arrimaha maxaabiista iyo naadiga maxaabiista Falastiiniyiinta ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen 55 Falastiiniyiina oo ay ku jiraan caruur iyo maxaabiist laga soo daayay Daanta Galbeed oo ay ku jirto magaalada Qudus ee la haysto. Geesta kalena, haddii aynu eegno Maxamed Al Hindi, ku-xigeenka xogeyaha guud ee dhaqdhaqaaqa Jihaad Islaami, oo isna goordhow bayaan soo saaray, Ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay ku guuldareysatay inay burburiso iska caabinta Falastiiniyiinta. Waxa uu yidhi: Israa'iil waxay ku guuldareysatay inay burburiso iska caabinta Falastiiniyiinta, kuma aysan guuleysan inay soo ceshato wax maxaabiisa. Waa wax lala yaabo in Amerika uu hub siiyo Israa'iil oo uu burburka cuntada u turo Falastiiniyiinta. Washington waxay ka cabsi qabtaa fiditaanka colaadda gobolka, waxayna raadinaysaa heshiis lagu sii daynayo maxaabiista oo aan la joojin dagaalka. Xitaa haddii heshiiska xabajoojinta ee Gaza uu dhaafo, dagaalku ma joogsan doono, ayuu yidhi. Iskahorimaadka ayaa kordhin doona adkeysiga dadka Falastiiniyiinta, xoogaga iyo awoodda ay ku wajihi karaan caqabadaha mustaqbalka. Waxaana uu tilmaamay in mar walba ay diyaar u yihiin iyagu in ay la dagaalamaan Israa'iil oo ay casharo adag u dhigaan. Dhinaca kalena, hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa iska caabinta Xamaas, Osama Xamdan, oo isna goordhow hadlay, waxa uu ka hadlay arrimo dhowra, isagoo sheegay in waajib uu saaran yahay dhammaan walaalaha ku nool dalka dibaddiisa in ay jebiyaan go'doominta Gaza. Waxa uu yidhi: waa waajib saaran walaalaheen dalalka giiraanta in ay guntadaan sidii ay u jebin lahaayeen go'doominta marinka Gaza. Waxaan u xaqiijinaynaa sahnuuniyadda iyo Maraykanka in wixii aan dhulka lagu qabanin aysan ku dhici doonin dhagarta siyaasadda. Xoogaga wax iska caabinta ayaa ka gudbaya, ayuu yidhi, marxaladda iskaashiga iyo sidoo kale isdhaafsiga khibradaha si ay si buuxda uga qayb qaataan ka hortagga gumaystaha. Iska caabinta ayaa bilaabay, ayuu yidhi, dagaalka duufaanta Al Aqsa markii Israa'iil ay doonaysay inay meesha ka saarto arrinta Falastiin. Hanjabaadda xasuuqa cusub ee Rafax waxay dib u xaqiijinaysaa dabeecadda dembiyadeed ee ciidanka gumaystaha. Dagaalkii Al Aqsa ayaa daaha ka qaaday wejiga dhabta ah ee maamulka Maraykanka iyo been abuurka wax uu ku baaqay ee dhanka xorriyadda iyo xuquuqda aadanaha. Waxaan ugu baaqaynaa, ayuu yidhi, ummadayada in ay u safraan Al Aqsa laga bilaabo maalinta koowaad ee bisha Ramadaan. Waxaan u jajabannahay wadaxaajood annaga oo daneynayna dadkeenna. Waxaan diyaar u nahay in aan si buuxdana u difaacno, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, qaar ka mid a warbaahinta gumaystaha Israa'iil ayaa bilaabay inay baahiyaan codad laga duubay laba maxbuus oo Israa'iili ah oo ciidamadu ay sheegeen in ay si qalad ah loogu dilay marinka Gaza kadib markii ay 65 maalmood ku xirnaayeen halkaas. Codka la duubay ayaa muujinaya codka labada maxbuus oo lagu kala magacaabo Alon iyo sidoo kale Yotam oo ku sugan guri dhexdiisa, ciidamada Israa'iilna ka dalbanaya in aysan rasaas kusoo furin. Labada maxbuus ayaa ku qaylinayay intii ay socotay toogashada askarta Israa'iil: "Jaranjarooyinka hoostooda ayaan ku jirnaa, na badbaadi, hana tooganina, ma jiro qof halkan jooga, waxaan nahay maxaabiis Israa'iili ah, na badbaadiya." Kaamiro ku rakiba mid ka mid ah eeyaha ay wateen ciidamada Israa'iil ee maxaabiistan dilay ayaa duubay codka iyo qaylida labada maxbuus ee Alon iyo sidoo kale Yotam, waxayna ka codsadeen askarta inay badbaadiyaan, balse taas beddelkeeda isla iyagii loo soo diray inay kasoo badbaadiyaan gacanta Xamaas ayaa dilay, waxaana codka la helay 3 maalin kadib dhacdadan. Yonatan oo la dhashay maxbuuska Alon oo ay ciidamadu ku dileen Gaza ayaa sheegay in uu dhageystay cajalada la faafiyey ee walaalkii ka hor inta aan la dilin, rasaasta ciidamadana aysan ku dhicin, taasina ay keentay in uu ilmeeyo aadna u murugoodo. Waxa uu sheegay inaan loo baahnayn in la sii daayo codadka noocan oo kale ah, balse ciidamadoodu ay si kasa u sii daayeen islamarkaana ay argagixiso nafsi ah u geysteen qoysaska maxaabiista. Dhinaciisa, Avis Jirmes oo ah aabbaha maxbuuska Alon ayaa sheegay in markii uu maqlay codkan uu la ilmeeyey wiilkiisa, islamarkaasina uu la ilmeeyey caruurtiisa, isagoo sheegay inay nasiib darro tahay in ciidamada ay dilaan maxaabiistii loo diray inay soo badbaadiyaan. Ma aha markii ugu horreysay oo ciidamadan la caddeeyo inay dileen maxaabiista ku jira gacmaha muqaawamada Falastiiniyiinta, iyadoo horey loo shaaciyey inay dileen saddex maxbuus oo watay calan cad oo afka Cibraaniga ah kula hadlayay askarta. Dhanka kalena haddii aynu eegno, wargeeska lagu magacaabo The Washington Post ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa warbixin uu soo saaray ku sheegay in kumanaan Maraykan ah ay ka qayb qaateen dagaalka Gaza, kaasoo keenay su-aalo badan oo ku saabsan heerka uu Maraykanka ku lug lahaanshihiisa dagaalka Gaza ah iyo xayiraadaha ay tahay in Maraykanka uu kusoo rogo dadka haysta jinsiyadda Maraykanka ee ogaansho la-aan ka dagaalamaya wadamada shisheeye.
Warbixintu waxa ay sheegtay in kumanaan Maraykan ah iyo Israa'iiliyiin ah oo haysta dhalashooyinka Maraykanka ay ka tageen Maraykanka si ay uga qayb qaataan dagaalka Gaza, iyagoo ka barbar dagaalamaya ciidamada gumaysiga kadib weerarkii 7dii Oktoobar. Wargeysku waxa uu sheegay in askarta Israa'iil uga dhimatay dagaalka Gaza 10% ay yihiin kuwa haysta jinsiyadda Maraykanka. Warbixinta wargeyska oo ay diyaariyeen saxafiyiinta kale ah Steven iyo sidoo kale Shira Rubin waxaa ka mid ahaa waraysiyo lala yeeshay saddex qoys oo Maraykan ah oo wiilashooda lagu dilay dagaalka Gaza. Macluumaadka ku jira warbixinta Washington Post ayaa hadalhayn weyn ka dhalisay baraha bulshada Maraykanka iyo Israa'iil, halkaas oo aqoon-yahan Maraykan oo asal ahaan kasoo jeeda Lubnaan oo lagu magacaabo James uu isweydiiyey su-aasha: miyaynu jirin wax xanibaad ah oo muwaadiniinta Maraykanka ah la saarayo kuwaas oo ka qayb qaadanaya dembiyada dagaalka iyagoo u dagaalamaya magaca hay-ad ajnabi ah? Sidoo kale waxa uu isweydiiyey: ma aragtaa tirada Israa'iiliyiinta faraha badan ee ka tegay Maraykanka ee deegaameynta xoogga ah looga sameeyo dhulka Falastiiniyiinta haystana dhalashada Maraykanka? Isku soo wada duuba, boqolaal mudaaharaadayaal ah ayaa isugu soo baxay afaafka hore ee safaaradda Israa'iil ee Washington, kuwaasoo kasoo horjeeda dagaalka Israa'iil ee ka socda marinka Gaza iyo taageerada uu maamulka Maraykanka ku siiyo. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, waxaa soo badanaya askarta iyo saraakiisha Israa'iil ee iyagu iscasilaya kadib cabsi ay ka qabaan xaaladda cakiran ee taagan ama dagaalada culus ee soconaya. Telefishinka gaarka loo leeyahay ee Channel 14 Israa'iil ayaa sheegay inay jirto iscasilaad baahsan oo haraysay saraakiisha sarsare ee ciidamada gumaysiga, taasoo salka ku haysa kuleelka dagaalka Gaza iyo khasaaraha isdabajoogga ah ee ciidamada gumaysiga ay kala kulmayaan dagaalyahanada Xamaas. Sida laga soo xigtay kanaalka, laba ka mid a saraakiisha ku xigtay afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagari ayaa iscasilay, iyo tiro badan oo ka mid a saraakiisha nidaamka macluumaadka ayaa iyaguna soo gudbiyay istiqaaladooda. Dadka sidoo kale ku dhawaaqay inay iscasileen waxaa ka mid ah gaashaanla dhexe Richard H oo ah afhayeenkii ciidamada Israa'iil ee arrimaha warbaahinta dibadda, waxaana uu ahaa rugcadaa, waxaana uu ku dhawaaqay inuu xilkan iska casilay kadib markii lagu bedelay qof kale. Gaashaanla dhexe Marif ayaa isna iscasilay kadib markii aan la dalacsiin. Sidoo kalena waxaa iscasilay gaashaanla dhexe Tasubu Moshakovich. Ka hor inta aan Hagari loo magacaabin afhayeenka ciidamada gumaysiga, waxa uu taliyo ka ahaa cutubka 13aad ee ciidamada badda. Hagari ayaa sidoo kale loo magacaabay xilka afhayeenka ciidanka isagoo aan wax xila ka qaban qaybtaas. Tani lafteedu ma aha arrin naadir ah, laakiin xiriirka uu la leeyahay madax hore oo shaqaale ah oo ka tirsan xisbiga siyaasadeed ayaa sababtay in xilkan lagu naasnuujiyo, waana sababta ugu weyn ee ay saraakiisha isku casileen. Haddaba aragtidaada fadlan daawada qaybta hoose commentiga inoogu mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanaysan Markhaati TV oo nageynta barnaamijka xigeentan ku kulmayno.